أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: باب قوله تعالى. هذا midkani baabu macnaa qowlihi tacaala, qowlka Ilaahay macnihiisii ayuu u baab yahay. Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: wanabbi'hum, dadka uga waran, Nebiyullaahi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, can dayfi Ibraahiima, Nebiyullaahi Ibraahim martidii u timid, martidaa dadka uga sheekee iyo bishaaradii ay u sideen Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Id wakhti uga sheekeeyo dakhaluu, martidaasi ay soo galeen, calayhi, Nebiyullaahi Ibraahim dushiisa ay u soo galeen, oo markay u soo galeen faqaaluu salaama, way salaameen. Waa malaa'ig iska soo dhigtay suurad bini aadam oo doonaysa Nebiyullaahi Ibraahim inay ugu bishaareeyaan Nebiyullaahi Isxaaq calayhi salaatu wasalaam. Martidii malaa'igta ahayd markay u yimaadeen oo suuraddii bini aadamka isku soo ekaysiisay, qaala innaa minkum wajiluun, wuxuu yidhi Nebiyullaahi Ibraahim, waan idinka baqaynaaba, lianna waxaa weeye suurad bini aadamna way ugu yimaadeen. Bini aadam hadda magaalada joogi jiray oo Nebiyullaahi Ibraahim magaalada uu ku arki jirana ma aysan ahayn muuqaalka ay ugu yimaadeen malaa'igtii. Qaaluu, markaasay waxay yidhaaheen malaa'igtii, waxay yidhaaheen: laa tawjal. Qaala Albukhaariyu: laa takhaf, ha naga baqinay yidhaaheen, ha cabsanin. Innaa nubashiruka bigulaamin caliim, waxaan doonaynaa inaan kuugu bishaarayno wiil cilmi badan ayaa kuu dhalan doona. Marka Imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala wuxuu dooni, yacni wiilka ulajeeddada laga leeyahay waa Nebiyullaahi Isxaaq, sida aayad kale Ilaahay uu ku caddeeyey: wabasharnaahu biisxaaqa nebiyan min asaalixiin. Marka waxaa weeye wiilkaa loogu bishaareeyey waa Nebiyullaahi Isxaaq. Nebiyullaahi Isxaaqna waxaa dhashay waxaa weeye Haajare ma ahane, waa Saara, waa haweenaydii weyneyd ee Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Oo waxaa weeye markii Haajara markii ay dhashay Nebiyullaahi Ismaaciil calayhi salaatu wasalaam, ayaa Ilaahay haddana Saara wuxuu ku irsaaqay Nebiyullaahi Isxaaq. Malaa'igtana u timid oo suurad bini aadam ugu timid, iyadoo markaa islaantan Saara da'deedu ay aada u weyn tahay, Nebiyullaahi Ibraahim isaguna da'diisu ay aada u weyn tahay, ayay ugu bishaareeyeen Nebiyullaahi Isxaaq. Waa ka Nebiyullaahi Ibraahim Ilaahay markuu ka sheekeynayo yidhi: alxamdu lilaahi aladii wahaba lii cala alkibari Ismaaciila wa Isxaaqa ina Rabbii la samiicu ducaa. Isagoo da' weynaa loogu bishaareeyey Nebiyullaahi Isxaaq. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximahu allahu tacaala: laa tawjal macnaahu laa takhaf. Malaa'igtii waxay yidhaaheen ha baqin Nebiyullaahi Ibraahiimo. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waid wakhti xasuusta qaala Ibraahiimu, Nebiyullaahi Ibraahim uu yidhi: rabbi yaa rabbi, rabbigaygiiyow, arinii itus, kayfa sidii itus, tuxyi lmowta, waxa dhintay sidaad u noolayso Ilaahu itus, uu yidhi Nebiyullaahi Ibraahim. Weli Imaamu Albukhaari waxa uu ku dhex jiraa qisaskii iyo cajaa'ibtii Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Nebiyullaahi Ibraahim qisaskiisa waxaa ka mid ahaa dalaba min rabbihi ziyaadata alyaqiin. Wuxuu rabbigii ka dalbaday iimaankiisii iyo yaqiintiisii in Ilaahay u sii siyaadiyo, oo wuu rumaysnaa Nebiyullaahi Ibraahim gaayata aliimaan ayuu rumaysnaa inuu Ilaahay noolayn karo wixii dhintaye. Wuxuu doonayey ziyaadata aliimaani waalyaqiin, yaqiintiisa iyo iimaantiisu si ay u kororto ayuu Ilaahay weydiistay in Ilaahay uu tuso bal sida Ilaahay wax u nooleeyo. Qaala awalam tu'min, Ilaahay wuxuu yidhi oo ma rumaysnid miya inaan anigu soo noolaynayo kuwa dhintay? Qaala balaa walaakin liyadma'inna qalbii. Nebiyullaahi Ibraahim wuxuu yidhi: rabbi waan rumaysanayo, waxaan doonay qalbigaygu xoogaa inuu dego oo ziyaadatu aliimaan waalyaqiin qalbigaygu uu helo. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Axmed bnu Saalixin huwa almisriyu qaala xadahanaa ibnu Wahbin, Cabdullahi bni Wahbin almisri, qaala akhbaranii Yunus bnu Yaziid alayli can ibni Shihaabi Zuhri can Abi Salama ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf ula jeedaa sheekhu, wa Saciid ibni Lmusayib.
Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu wasalama wabaaraka calayhi qaala, wuxuu yihi rasuulka ale sala allahu calayhi wasalam: naxnu annagaa axaqu xaqnimo badan bishaki, shakiga annagaa ku xaqnimo badan min Ibraahim. Nebiyullaahi Ibraahim maba uusan shakisnayne, annagaa uga xaqnimo badan uu yidhi nabigu sala allahu wasalama wabaaraka calayhi. Id waqti qaala uu yidhi Nebiyullaahi Ibraahim: rabbi arinii kayfa tuxyi almowta. Qaala awalam tu'min? Qaala balaa walaakin liyadma'ina qalbi. Marka shakigan maxaa loola jeedaa? Shakigaa nabiga sala allahu calayhi wasalam uu yidhi Nebiyullaahi Ibraahim innagaa uga habboon shakiga uga habboon, maxaa loola jeedaa ulajeeddada? Wuxuu ku leeyahay xaafidku raximahu llahu tacaala: huma ikhtalafuu, culimmadu waxay isku khilaafeen fii macnaa qowlihi sala allahu calayhi wasalam naxnu axaqu bishaki. Nebiyullaahi Ibraahim shakiga annagaa uga xaqnimo badan muxuu ula jeedaa nabigu sala allahu calayhi wasalam? Faqaala bacduhum, culimmada qaar waxay yidhaaheen macnaahu naxnu ashaddu, annagaa darnaasho badan, ishtiyaaqan xagga hilowga, ilaa ru'yati daalika, qaabka Ilaahay wax u nooleeyo inaan aragno, min Ibraahiim, annagaa uga hilowsho badan. Oo hadda shakiga ashaku laysa calaa xaqiiqatihi wa laysa calaa baabihi. Shakiga xaqiiqadiisii iyo baabkiisii hadda loolama jeedee, ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye bimacnaa naxnu ashaddu ishtiyaaqan ilaa ru'yati daalika min Ibraahim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu wax u noolaynayo inaan aragno annagaaba uga hilow badan Nebiyullaahi Ibraahim. Wa qiila waxaa la yidhi macnaahu idaa lam nashuka naxnu, annagu haddaanan shakisnayn oo wax shakiya uusan nagu jirin, fa Ibraahiimu owlaa, Nebi Ibraahimna waa sii habboon yahay, waa naga sii habboon yahay, an laa yashuka, inuusan shakin uu ku sii habboon yahay. Ey lowla shaku, shaki ma ahaateene, mutadariqan ila alambiyaa, shakiga ambiye hadduuba ahaan lahaa mid soo gala, lakuntu ana axaqa bihi minhum, ambiyada anaaba uga xaqnimo badnaan lahaa shakiga. Waa min baabi tawaaduc, waa tawaaduc min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Shakiba hadduu ambiyo geli lahaa anaaba ugu habboonaan badnaa, waa min baabi tawaaduci wa hadmi nafsi, oo nabiga sala allahu calayhi wasalam tawaaducu ula jeeda. Waqad calimtum, adinkuna waxaad ogaateen, annii lam ashuka, anna inaanan shakinayn waad ogtihiin. Faclamuu, ogaada, annahu lam yashuk, Nebi Ibraahimna ma shakin ee ogaada. Wa innamaa qaala daalika, hadalkaas nabigu sala allahu calayhi wasalam waa yidhi tawaaducan minhu. Markuu nabigu leeyahay anigaa uga habboon shaki Nebiyullaahi Ibraahim, tawaaducu ula jeeda. Aw amase min qabli an yuclimahu allahu tacaala, intuusan Ilaahay ogeysiin nabiga sala allahu calayhi wasalam biannahu afdalu min Ibraahim, inuu ka fadli badan yahaba Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Wa huwa ka qowlihi, wuxuu la mid yahay nabiga hadalkiisii sala allahu calayhi wasalam fii xadiisi Anasin cinda Muslim, anna rajula ninaa qaala lilnabiyi, nabiga ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: yaa khayra alberiya, makhluuqa nabiga ugu khayrka badnaayow. Qaala nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: daaka Ibraahim, khayrulberiyuhu waa Nebi Ibraahim. Waa tawaaduc min rasuuli illah sala allahu calayh wasalam. Waa og yahay nabigu sala allahu calayhi wasalam inuu khayrulberiya yahay, laakiin waxaa weeye waa min baabi tawaaduci wa hadmi nafsi ayuu nabigu ula jeedaa sala allahu calayhi wasalam. Rabbi yaa rabbi, rabbigaygiiyow, arinii tus kayfa sidii tuxyi lmowta, kuwa dhintay sidaad u noolayso. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: awalam tu'min, ma rumayn miyaa Nebiyullaahi Ibraahiimo? Qaala wuxuu yidhi Nebiyullaahi Ibraahim: bala, inaanan rumayn iska dhaafe, waan rumeeyey, walaakin liyadma'ina, walaakin sa'altuka, laakiin Ilaahu anigu su-aashaa waan ku weydiistay, liyadma'ina qalbi, qalbigaygu inuu sii dego, bimacnaa waxaa weeye ziyaadatu duma'niinati waaliimaani waalyaqiin. Qaala fakhud arbacatan min altayri fasurhunna ilayka. Ilaahay marka wuxuu yidhi waan ku tusiye, afar shimbirood soo qabo, huma ajcal calaa kulli jabalin minhunna jus'a, buurahaa hareerahaaga yaalla afartaa shimbirood intaad googoyso cadadkooda u qaybi buuraha, huma adcuhunna ya'tiinaka sacyaa waclam ana allaaha casiizun xakiim. Markaa ka bacdina u yeer hilbahoodii, waxaad arka iyagoo ordaya oo nool inay kuu imanayaan. Si baraatigaa Ilaahay u tusay Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Fasdaada bidaalika iimaanuhu wa yaqiinuhu, yaqiintiisiyaa ku soo korortay Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Wa qaala nebiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: wayarxamu allaahu Luudan, Nebiyullaahi Luud Allah u naxariisto yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Laqad xaqiiqe kaana wuxuu ahaa Nebiyullaahi Luud ya'wii mid u dunma Ilaa rugnin, tiir ayuu u dunmayey, tiirkaasoo shadiidin adag. Xadiiskaasna nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu mulaaxadeeyey oo uu ishaaray qisadii Nebiyullaahi Luud calayhi salaatu wasalaam, oo Nebiyullaahi Luud markii ay u yimaadeen malaa'igtii, markay u yimaadeen doonayey inay qoomkiisa ay halaagaan, nimankii qoomkii Nebiyullaahi Luud waxay damceen malaa'igta nafsadooda ilaa suuro bini aadam maadaama ay ku yimaadeen faaxishadii inay sameeyaan ayay doonayeen, iyagoon waxba kala ogeyn. Waxay u maleeyaan bini aadamkii faaxishada ay ku samayn jireen, leannahu qowmuluud waxay mashhuur ku ahaayeen inay nimanka ay yacni u tagaan ayay mashhuur ku ahaan jireen qowmuluud. Malaa'igtiiba marka suurad bini aadam isaga soo dhigtay oo martidii Nebiyullaahi Luud u timid ah ayayba haweysteenba gaaladii, kibirkoodii iyo caqli darradoodii ayay haweysteen. Markaasaa Nebiyullaahi Luud calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: low anna lii bikum quwatan aw aawii ilaa ruknin shadiid. Haddaan maanta awood ahaan lahaan lahaa, aw aawii ilaa ruknin shadiid, ama tiir adag aan u dunmi lahaa, waxbaan idinka qaban lahaa. Marka rukniga shadiidka ulajeeddada uu ka leeyahay Nebiyullaahi Luud waxaa weeye waa nasabka iyo qabiilada. Haddaan caqli yacni idin celinaya aysan jirin, qabiil xoog leh xataa magaaladan hadduu ii deganaan lahaa, maantay qabiilkaasi waa idin difaaci lahaa, saasuu ku yidhi, oo dhibaatadan waa idinka celin lahaa oo martidayda ayuu markaa idinka difaaci lahaa haddii rugni shadiida aan u dunmi lahaa, ayuu yidhi Nebiyullaahi Luud. Nabiga marka sala allahu calayhi wasalam qisadaasuu marka mulaaxadeeyey, oo nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: wayarxamu allaahu Luutan, Nebiyullaahi Luut Allah u naxariisto, laqad kaana ya'wi ilaa ruknin shadiid. Tiir adag waaba lahaaba, tiir adag waa lahaa. Wa huwa allahu subxaanahu wa tacaala, allahu yudaaficu can ambiyaa'ihi wa can rasulihi. Ilaahay ambiyadiisa iyo rusushiisa ilaahay isagaaba difaacaya. Marka hadalka waa iska yidhi Nebiyullaahi Luud mooye, yacni waxaa weeye tiir adag waaba lahayba Nebiyullaahi Luud calayhi asalaatu wasalaam, laqad kaana ya'wii ilaa ruknin shadiid. Nabiga sala allahu calayhi wasalam haddana qisadii Nebiyullaahi Yuusuf ayuu haddana mulaaxadeeyey. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: walow labistu, haddaan nagaan lahaa, fi sijni, jeelka dhexdiisa, duula maa labitha Yuusufu, duula lubthi Yuusufa, maadaasaa masderiye ah, duula maa labitha Yuusufu, duula lubthi Yuusufa, Nebiyullaahi Yuusuf nagaashiyihiisii, nagaashiyaha dhirirkeedii oo kale haddaan jeelka intuu ku jiray Nebiyullaahi Yuusuf aan ku jiri lahaa, la ajabtu, waxaan ajiibi lahaa addaaciya, qofka ii yeero jeelka ka soo bax yidhi waan ajiibi lahaa, ayuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Qisadii nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu haddana mulaaxadeeyey qisadii Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam, oo ilaahay uu yidhi: fa labitha fi sijni bidca siniin. Dhowr sano ayaa dulmi iyo jawr loo xiray Nebiyullaahi Yuusuf oo jeelka uu isaga jiray. Dhowrkaas sano culimmada mufasiriinta qaarkood waxay yidhaha kaana tabluqu ilaa 9 siniin. Mufasiriinta qaar waxay leeyihin waxay gaaraysay muddadii Nebiyullaahi Yuusuf u xiraa ilaa 9 sano ayay gaaraysay. 9 sano marka isagoo xidhan Nebiyullaahi Yuusuf ayaa waxaa la yidhi jeelka isaga soo baxa. Waa lagu ogaaday, wax tuhmaa malihid, dulmiyaa lagugu xidhay, jawraa lagugu xidhay, iska soo baxa. Markaasuu ninkii daaciga ahaa oo u yeedhay oo yidhi jeelka ka soo bax wuxuu yidhi: irjic ilaa rabbika fas'alhu maa baalu niswati allaatii qatacna aydiyahun. Waxaad weydiisaahuu yidhi ninkii ku soo diray, orodoo dib ugu laabo oo weydii maxaa laygu xidhay aniga, haweenkuuse maxay gacmahooda u googooyeen, haweenkii markay ifiirinayeen gacmahooda maxay u jarjareen, maxaase laygu xidhay, ha la soo caddeeyo, iska soo bax ma ah. Nabiga marka sala allahu calayhi wasalam qisadaasuu mulaaxadiyey asagoo tawaaducaya, isagoo tawaaducayuu nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: anigu intaasoo kale jeelka haddaan ku jiri lahaa, soo bax haddii la yidhaaho horaan ba isaga soo bixi lahaa, horaan ba isaga soo bixi lahaa. Yacni tawhiiq ha la raadiyo iyo bal ha la baaro waxa laygu xiray iyo maba dheheenba, uu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Wa hada tawaaduc min rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam, waa tawaaduca nabiga sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu qowli illaahi tacaala. Hada midkani baabu qowlillaahi tacaala, qowlka Ilaahay ayuu u baab yahay. Ilaahay uu yidhi: wadkur fi lkitaabi, kitaabka dhexdiisa ku xus, Ismaaciila, Nebiyullaahi Ismaaciil Qur'aanka dhexdiisa ku sheeg. Innahu Nebiyullaahi Ismaaciil kaana wuxuu ahaa saadiqa alwacdi, ballanka midka run sheega ayuu ahaan jiray Nebiyullaahi Ismaaciil. Xaafid Ibnu Kathiir raximahu llahu tacaala kitaabkiisa marka tafsiirkiisa uu aayaddan fasirayey wuxuu yidhi nin ayaa la ballamay Nebiyullaahi Ismaaciil, uu yidhi meeshaasaan kuugu iman.
Ninkii marka meeshii ma uusan imaanin. Nebiyullaahi Ismaaciil calayhi salaatu wasalaam meeshii ayuu yimid, xataa kaana min alqadi, ilaa berridii kale laga gaaray habeenkii meeshii ku baryey Nebiyullahi Ismaaciil. Waa yacni mubaalaqatii fii sidqi alwacdi, siduu ugu xeel dheeraan jiray Nebiyullaahi Ismaaciil tilmaanta Ilaahay uu ku tilmaamay oo ah sidqulwacdi, ballanka inuu ka run sheego. Habeenkii meesha ku hoyday, subaxii dambe u yimid ninkii. Innahu kaana saadiqa alwacdi, wuxuu ahaa mid ballanka ka run sheega Nebiyullaahi Ismaaciil. Marka Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala halkanna wuxuu ka gudageli qisadii Nebiyullaahi Ismaaciil markuu soo dhammeeyey qisaskii iyo cajaa'ibtii Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Qutaybat bnu Saciid bnu Jamiil Albaqlani qaala xadahanaa Xaatim, wa Xaatim bnu Ismaaciil huwa alkuufi. Waa saddexdii Xaatime hore aan u sheegi jirnay, sheekha ugu mashhuursan wey Xaatim ibnu Ismaaciil Alkuufi. Xaatim ibnu Abi Sagiira Albasriy ayaan soo sheegnay inuu jiro, waa Xaatim labaad. Xaatim ibnu Abi Sagiirata Albasri yarwi can ibni Abi Muleyka, Cabdullaahi bni Abi Muleyka ataabici ayuu sheekh u ah oo inta badan uu wax ka wariyaa Ibnu Abi Sagiirata Albasri. Xaatimka saddexaadna waa Xaatim ibnu Wardaan Albasriy. Xaatim ibnu Wardaan Albasri yarwi can Ayuub Assakhtiyaani, isaguna wuxuu wax ka qaadaa Ayuub Asakhtiyaani, horaan u soo qaadanay. Qaala xadahanaa Xaatimun can Yaziid bni Abi Cubaydin, waa mowla Salamata bni Alakwac, Salamata bn Alakwac mowlihiisii. Can Salamata bni Alakwac radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi Salamata bnu Alakwac: mara nebiyu, nabigu wuxuu soo maray sala allahu calayhi wasalam, calaa nafarin, jamaacuu soo maray, jamaacadaasoo min Aslama, qabiilada Aslam ka mid ah, jamaacadaasoo yantadiluuna ee shiishtamaya, jamaaco shiishtamayoo shiishka ku tartamaya ee qabiilka Aslam ka mid ah uu soo maray nabigu sala allahu calayhi wasalam. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: irmuu, tuurta, bani Ismaaciila, yaa bani Ismaaciil, heer Bani Ismaaciil oo Nebiyullahi Ismaaciil wiilashiisiiyow tuurta, liannahum kaanuu yantasibuuna ilaa Ismaaciil. Qabiilatu Aslam waxay u nisbe sheeganayeen oo ay gelayeen Nebiyullahi Ismaaciil. Marka tuuridda waduu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Fa ina abaakum ay jaddakum ayuu ula jeedaa nabigu sala allahu alay wasalam, awowihiinnii hore kaana raamiyan, shiishyahan uu ahaa. Waa Nabiyullahi Ismaaciil axaadiisii ku soo aroortay. Nabiyullahi Ismaaciil nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu ku tilmaamay xusnu rimaaya, yacni shiishka inuu ku wanaagsanaa ayaa nabigu sala allahu calayh wasalam uu ku tilmaamay. Irmuu, tuurta, wa ana maca bni fulaanin, hebel ina hebel micigiisaan ahaye tuurta, qoladanaan la jiraahe, qoladanaan anugu ku saf ahaye, tuuridda iyo shiishka hanala waduu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Salamatu bnu Lakwac: fa amsaka axadu alfariiqayn, labadii jamaaca midkood markaasuu qabtay, biaydiihim, gacmahoodii ayay qabsadeen. Gacmahoodii ay qabsadeen, yani maxaa loola jeedaa? Way joojiyeen shiishkii oo dhan, waa ka gaabsadeen, yacni shiishkii iyo cayaartii iyo wixii dhammaa waa joojiyeen. Fa qaala rasuulu llahi, rasuulka ale sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: maa maxay baa lakum idinka idiin sugnaaday, laa tarmuuna, xaalaad tuuranayn? Maxaa idinku dhacay? Maxaad u joojiseen yacni shiishkii? Faqaalu waxay yidhi: yaa rasuul allah, rasuulka ilaahayow, narmi, ma tuuranaynaa, walxaal anta adigu macahum, jamaacadan micigooda aad tahay, safkanaad la jirtaa, see marka adiga saf aad la jirto, kayfan yacni yuqlabuun wa anta macahum ayay ula jeedaan, see looga raynaa adoo la jira, adoo la jira oo khayru khalqillaahi ah sala allahu calayhi wasalam, see looga raynaa qolo adigu aad la jirto oo adigu aad ka mid tahay? Qaala nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: irmuu wa ana macakum kullikum, dhammaan waa idinla jiraa buu yidhi nebigu sala allahu calayh wasalam. Ee tuurta waa tashjiican lihada alcamali, camalka rimaayada uu ku dhiiri gelinayey nebiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu qisati Isxaaq ibni Ibraahim annabiyi calayhim asalaatu wassalaam. Haadihi tani qisatu Isxaaq, waa qisadii Nebiyullaahi Isxaaq calayhi salaatu wasalaam, Isxaaqaasoo ibni Ibraahim, Nebiyullaahi Ibraahim wiilkiisa ahaa, annabiyi ee nabiga ahay Isxaaqa. Annabiyi waxay bayaan u tahay Isxaaq, annabiyi nabiga ahay Isxaaq calayhim asalaatu wassalaam. Imaamu Albukhaari raximah allahu tacaala halkana wuxuu ka gudageli bal axaadiistii ku soo aroortay Isxaaq ibnu Ibraahim, oo Isxaaq waa yacni kii malaa'igtu hadda aanu soo marnay oo ay ku bishaareeyeen. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala, wuxuu yidhi xaafidku: qowluhu qisatu Isxaaq ibni Ibraahim annabiyi calayhim assalaam, dakara Ibnu Isxaaq wuxuu sheegay anna Haajara lamaa xamalad, markay uurawday biIsmaaciil, haarat, waxaa qiirootay Saara, faxamalad Saara, iyaduna waxay uurawday biIsxaaq. Waa Ilahay qudradiisa wey subxaanahu wa tacaala. Fa wadactaa macan, hal maray wada dhaleen uu yidhi.
Fashaba algulaamaani, labadii wiil waa barbaareen. Wa nuqila, waxaa laga soo guuriyey, can bacdi ahlilkitaab khilaafu dalik, kaas wax khilaafsanna ahlukitaabka qaar waa laga soo guuriyey. Waxaa kaloo laga soo guuriyey wa anna bayna mawlidayhimaa, Nebiyullaahi Ismaaciil iyo Nebiyullahi Isxaaq dhalashadoodii inay u dhexayso 13 sana, 13 sano inay u dhexaysana waa la sheegay. Walawalu owlaa, kan hore qowlka horaa fiican oo inay hal mar yacni wada uuraabeen labadii haweeney. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala fiihi fi lbaabi, baabkan waxaa ku sugan Ibnu Cumar xadiisun marwiyun, xadiisun rawaahu Ibnu Cumar, xadiis Ibnu Cumar uu wariyey, wa Abu Hurayrana can inabiyi uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, oo qisada Nebiyullaahi Isxaaq calayhi salaatu wasalaam labadaas saxaabi ayaa nabiga ka wariyey sala allahu calayhi wasalam. Intaasuuna ku gaabiyey, intaasuu ku gaabiyey Imaamu Albukhaari. Axaadiistu waxay ahaayeen ma uusan sheegin mana uu banbixin. Xaafidku wuxuu leeyahay raximah allahu tacaala: qowluhu fiihi Ibnu Cumar wa Abu Hurayra kaannahu yushiiru, waxaad mooddaa sheekhu inuu ishaarayo bixadiisi Ibni Cumar ilaa maa sayaأtii fii qisati Yuusuf wa bixadiisi Abi Hurayra. Qisati Yuusuf wuxuu la jeedaa Alkariim ibnu lkariim ibnu lkariim ibnu lkariim Yuusuf ibnu Yacquub ibnu Isxaaq ibnu Ibraahim. Waa qisada xadiiska noo imaan doona ayuu sheegi. Wa bixadiisi Abi Hurayra ila alxadiisi almadkuur fi lbaabi aladii yaliihi. Wa aqraba, wax gariibla waxaa sameeyey Ibnu Tiin. Faqaala sheekha Ibnu Tiin wuxuu yidhi: lam yaqif ilbukhaariyu, Bukhaari ma uusan ogaanin calaa sanadihi, xadiiska sanadkiisii, fa arsalahu, markaasuu mursal ka dhigay xadiiskii oo fiihi Ibnu Cumar mar uu iska yidhiyo sanadkiiuu sheekhu garan waayuu yidhi. Wa huwa kalaamu man lam yafham, waa qof aan fahmin hadalkiisii maqaasid albukhaariy, ulajeedooyinka Bukhaari qof aan fahmin hadalkiisii, liannahu yastalzim, wuxuu laasimsanaa an yakuuna albukhaariyu, Bukhaari inuu ahaado ahbata fii kitaabihi, kitaabkiisa inuu ku dhex sugay xadiisan laa yacrifu lahu sanadan. Taas waxaa ka dhalanaya marka Bukhaari inuu kitaabkiisa ku dhex sheegay xadiis uusan sanadkiisa garanayn inuu ku sheegay. Wa maca dalika dakarahu haddana mursalan, xadiiska haddana wuxuu ku sheegay isagoo mursala. Walam tajri lilbukhaariyi bidalika caadatun, Bukhaarina saas caado uma aha, xataa yuxmala, si loogu xambaaro hada almawdicu calayha, si mowdican caadadaas loogu xambaarayo. Wanaxwu waxaa la mid a hadalkaas, waxaa la mid a qowlu lkirmaani, qowluhu uu yidhi fiihi fii hada albaab xadiisun min riwaayati Ibni Cumar fii qisati Isxaaq ibni Ibraahim calayhim assalaam, faashaara albukhaariyu ilayhi, xadiiska waa ishaaruu yidhi ijmaalan, walam yadkurhu bicaynihi, xadiiska naftiisana Bukhaari ma sheegin, lianna wuxuu yidhi lam yakun bishardihi, xadiiska shardigiisa ma ahan uu yidhi, shardiga Bukhaari ma aha. Intahaa. Walaysa alamru kadalika lima bayantuhu, wallahu almustacaan. Saas ma aha arrintii, waa sidaan soo caddeeyo, waa xadiiska noo iman doona. Xadiiska wuxuu ishaari Alkariim ibnu lkariim ibnu lkariim ibnu lkariim Yuusuf ibnu Yacquub ibnu Isxaaq ibnu Ibraahim. Xadiiskaas way xadiisku sheekhu ula jeedo. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabun hada, midkani baabun baabu qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa u baab yahay. Ilaahay uu yidhi: am kuntum, ma waxaad ahaydeen, shuhadaa'a, markhaatiyaal, goobjoogyaal markhaatiyaala miyaad ahaydeen? Id wakti miyaad goobjoog ahaydeen xadara Yacquuba, Nebiyullaahi Yacquub calayhi salaatu wasalaam, almowtu, ay asbaabu almowt, sababihii mowtku markay u soo xaadireen Nebiyullaahi Yacquub. Id wakti goobjoog miyaad ahaydeen qaala libaniihi, wiilashiisii iyo carruurtiisii uu ku yidhi: maa tacbuduuna min bacdii, aniga gadaashayda maxaad caabudaysaan? Yacni ahamu shayin cindahu huwa addiin. Nebiyullaahi Yacquub calayhi salaatu wasalaam shayga ugu muhiimsan oo uu doonaya carruurtiisa inuu kala dardaarmo, kula adkeeyo, waxay ahayd diin. Kaliya wuxuu kala dardaarmay, su-aashaasuu weydiiyey: maa tacbuduuna min bacdii? Qaaluu nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa ilaahan waaxida wa naxnu lahu muslimuun. Waxay ugu jawaabeen marka inay caqiidadiisii iyo diintiisii inay ku soconayaan, diintiisii iyo caqiidadiisii. Markaasuu bishaaraystay Nebiyullaahi Yacquub calayhi salaatu wasalaam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala, wuxuu yidhi sheekhu: qowluhu baabun am kuntum shuhadaa id xadara Yacquub almowtu id qaala libnihi alaaya. Awrada fiihi, sheekhu wuxuu ku soo arooriyey baabka xadiisa Abi Hurayra: akramu nnaasi Yuusuf bnu nabiyillaah ibnu nabiyillaah alxadiis, wa munaasabatuhu lihadihi tarjama min jihati muwaafaqati alxadiis lilaaya, oo xadiiska aayaddii ay iswaafaqsan fii siyaaqi nasabi Yuusufa calayhi asalaatu wasalaam. Fa ina alaayata tadamanat, waxay kulmisay anna Yacquub khaadaba awlaadahu, Nebiyullaahi Yacquub carruurtiisii inuu la hadlay cinda mowtihi, markuu dhimanayay, muxaridan lahum cala athabaati cala alislaam, isagoo ku boorinaya owlaaddiisii inay diinta islaamka ay ku sugnaadaan. Wa qaala lahu awlaaduhu, owlaaddiisina waxay ku yidhaaheen innahum yacbuduuna ilaahahu wa ilaaha aabaa'ihi Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa. Wa min jumlati owlaadi Yacquub, owlaadda Yacquub uu dhalay waxaa ka mid ahaa Yuusuf Calayhi salaatu wasalaam. Fanasa alxadiisu, xadiisku wuxuu caddeeyey calaa nasabi Yuusuf wa annahu nebi Yuusuf ibnu Yacquub inuu yahay, ibnu Isxaaq ibnu Ibraahim. Wazaada, wuxuu ziyaadiyey ana alarbacata, afartuba ambiyaau fii nasaqin, ambiyo wada tixan wey, isku tixan kulligood. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadaثna Isxaaq bnu Ibraahim, huwa ibnu Rahaweyhi alxandali Almarwazi, samica almuctamira. Markan oo kale annaday meesha ka xadfaan muxadisiinta markay saan oo kale leeyihiin, xadahanaa Isxaaq bnu Ibraahim annahudii iska dhaafeen. Marka qofka muxadiska markuu akhrinayo waa inuu annahuda ku dhawaaqo, annahuda way iska soo gaabsadaan markan oo kale. Qaala alimaamu albukhaariy raximah llahu tacala: xadathana Isxaaq bnu Ibraahim annahu samica almuctamira, oo Muctamir ibnu Sulaymaan ibnu Darkhan itaymi, can Cubaydillahi alcumari ula jeeda, can Saciid bni Abi Saciid almaqburi, can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala: qiila linabiy, nabiga sala allahu alayh wasalam waxaa lagu yidhi: man akramu nnaasi, dadka yaa ugu wanaag badan? Qaala nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: akramuhum atqaahum, dadka waxaa ugu wanaaga badan qofka ugu alla ka cabsiga badan. Qaaluu, waxay yidhahdeen: yaa nabiyllahi, nabiga ilaahayow, laysa can haada sha'nigan nas'aluka, annagu ku su'aali mayno. Qaala nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: fa akramu nnaasi Yuusufu. Haddaad xagga nasabka iyo abtiriska iga weydiinaysaan, dadka waxaa ugu abtiris wanaagsan Nebiyullaahi Yuusuf, maxaa yeeley isagu waa Nebiyullah, nebi Ilaahay wey. Nebigaasu haddana ibnu Nebiyillaahi ah, nebi Ilaahay haddana dhalay oo Yacquubaa loola jeeda, Yacquubaa dhalay isaga. Nebigaasoo haddana ibni Nebiyillaahi, nebi Ilaahay hasna sii ahaa oo isagana Yacquub waxaa sii dhalay Isxaaq. Nebigaasoo haddana ibni Khaliilillaahi ahaa oo Isxaaq isagana waxaa sii dhalay Khaliiluraxmaan, Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Haddaad doonaysaan xagga nasabkana, qofka nasab wanaagsan Nebiyullahi Ibraahim dunida sooma marin nasabka haddaad doonaysaan xagga nasabka. Qaaluu, markaasi waxay yidhaaheen: laysa can haada nas'aluka, kan haddana ku su'aali mayno, wax kalean ku weydiinaynaaho, dadka dabeecadahooda iyo akhlaaqdoodaan kaa weydiinay. Qaala nabigu sala allahu alayh wasalam: afa macaadin alcarabi, ay usuuli alcarab, Carabta usuushooda miyaa tas'aluunanii aad i weydiinaysaan say u kala fiican yihiin? Qaaluu, waxay yidhaaheen: nacam. Qaala nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: fakhiyaarukum, akhyaartiinna, fi ljaahiliya, xilligii jaahiliyada dadka akhyaarta ahaa jiray, quwatan wa shajaacatan wa ba'san, xagga geesinimada iyo awoodda dadka akhyaarta xilligii diin la'aanta ahaan jiray, khiyaarukum, akhyaartiinni way, fi lislaami idaa faquhu, hadday diinta ay fahmaanna geesinimadii jaahiliyada waxay la soo gelayaan islaamka iyo diinta ay la soo gelayaan. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabun hada, midkani baabu qowlihi tacaala, qowlka Ilaahay ayuu u baab yahay. Ilaahay uu yidhi: waluudan id qaala liqowmihi ata'tuuna alfaaxisha. Wadkur Luudan, waa qisadii Nebiyullaahi Luud. Qisadii Nebiyullaahi Luud ayuu rabaa sheekhu haddana halkan inuu ka bilaabo. Wuxuu leeyahay xaafidku raximah allahu tacaala: yuqaalu, waxaa la yidhaha abtirsiga Nebiyullaahi Luud, inahu Luud ibnu Haaraan ibnu Taarakh ayaa la yidhaha, Luud ibnu Haaraan ibnu Taarakh, wa huwa ibnu akhii Ibraahim, Nebiyullaahi Ibraahim walaalkii wiilkiisii wa, oo Nebiyullaahi Ibraahiima adeer u ah Nebiyullaahi Luud calayhi salaatu wasalaam. Isku zamanna waaba ahayeen, isku xilli. Waqad Qasa allahu tacaala qisatahu, qisadiisa Ilahay waa ka qiseeyey Nebiyullaahi Luud maca qowmihi fi alacraaf wahuud washucaraa wannamli wasaafaat wagayriha. Wa xaasiluhaa, qisada xaasilkeedu wuxuu yahay annahum iyagu nimanka qowmu Luud ibtadacuu, waxay bilowdeen wad'a dukuur, ragga inay u tagaan, ragga inay gadaal uga tagaan ayay bilowdeen. Waa awalu man asasa haadihi alfaaxisha, faaxishadan kuwii aasaasay iyagaa ugu horreeyey qowmu Luud. Fadacaahum Luud wuxuu ugu yeeray ila tawxiid wa ila aliqlaaci can alfaaxisha, faasaruu, waxay ku adkaysteen cala alimtinaac, walam yatafiq, mana waafaqin an yusaacidahu minhum axad, qof u kaalmeeya waa waaye Nebiyullaahi Luud. Wa kaanat madaa'inuhu, magaalooyinkooduna waxay ahayd tusamaa mid lagu magacaabi jiray Saduum, wahiya biqowri Zuqara, magaalada Zawri Qura Zuqar la yidhaaho ayay ku taallaa, min albilaadi ashaamiya. Falamaa araada allaahu ihlaakahum, ilahay markuu doonayay inuu halaago, bacatha Jibriila wa Mikaa'iila wa Israafiila ilaa Ibraahiim u soo diray, fastadaafuuhu, markaasay ka martiqaad dalbeen. Fa kaana maa Qasa allaahu fii suurati Huud. Uma tawajahuu, waxay u jeesteen ilaa Luud, fastadaafuuhu, waa ka martiqaad dalbeen. Suurad bini aadamay isaga soo dhigeen, iyagu waxna ma cunayaane, waa iska bini aadamay iska soo dhigeen oo waxna ma cunayan, malaa'igu, malaa'ikatu raxmaan. Fakhaafa calayhim, wuxuu uga baqay Nebi Luud martidii, min qowmihi, qowmkiisuu uga baqay. Wa araada, wuxuu doonay an yukhfiya calayhim khabarahum, inuu khabarkooda uu ka qariyo. Fa namat calayhim, waxaa sheegtay oo namiimtay martidii imra'atu, islaantiisii ayaa namiimtay oo sheegtay. Fa jaa'uu ilayhi, qoomkii Nebi Luuday u yimaadeen, wacaatabuuhu, waxayna ku canaanteen qoomkii Nebiyullaahi Luud calaa kitmaanihi amrahum, arrinka martida inuu ka qariyey. Martidan inay kuu soo socdaan maxaad noogu sheegi weyse? Wadannu, waxay u maleeyeen annahum dafiruu bihim, inay ku guulaysan karaan martidan oo dad caadiya u maleeyaan. Fa ahlakahum allahu, ilaaha halaagay calaa yaddi Jibriil. Faqalaba Jibriil wuxuu dabagediyey madaa'inahum, magaalooyinkoodii.
Bacda an kharaja canhum Luudun biahli beytihi, Nabiyullahi Luud markuu isaga baxay kabacdi ahlu beytkii uu la baxay, ila imra'atahu, islaantiisi maahane, fa innahaa islaantu ta'akharad, waa gadaal martay, maca qowmihaa ay la gadaal martay, aw kharajad, ama islaantu waa baxday maca Luud, fa adrakahaa, islaantii iyadana waxaa haleelay alcadaab. Faqalaba Jibriil wuxuu dabagediyey almadaa'ina, magaalooyinkii oo dhan, bidarafi janaaxihi, garabkiisa geeskiisuu ku dabagediyey. Fa saara caaliyuhaa saafilaha, magaalooyinkii meelaheedii sarreeyey ayaa loo hoos mariyey. Wa saara makaanaha, magaalooyinkii qoomuluud booskoodii waxaa ahaaday buxayra, badyarow, badaa Ilaahay ka soo dhaliyey meeshii, buxayradaasoo muntinatun uraysa oo qarmuun badan, oo laa yuntafacu bimaa'ihaa, biyaheeda aan lagu nafcin karin, walaa bishayin mimaa xawlahaa, wixii dhinaceeda ahaadana aan lagu nafcin karin. Cadaabkaasaa lagu salladay qowmuluud. Baabun haadaa midkani baabu qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa u baab yahay. Ilaahay uu yidhi: wa Luudan, wadkur Luudan, xus Nebiyullaahi Luud calayhi salaatu wasalaam, id waqti qaala liqowmihi, qoomkiisii uu ku yidhi Nebiyullaahi Luud calayhi salaatu wasalaam: ata'tuuna alfaaxisha, xaaladda foolsha xun miyaad u imanaysaan? Alxaalata alfaaxisha loola jeeda. Ata'tuuna, ma waxaad la imanaysaan, alxaalata, xaalad, xaaladdaasoo alfaaxishata ee foolxun, xaalad foolxun miyaad la imanaysaan? Waa raggii dabada ay uga tegi jireen. Wa antum tubsiruun, idinkoo arkaya haddana inay foolxumo tahay miyaad xaaladdaa la imanaysaan? Ilaa qowlihi tacaala, ilaa qowlka Ilaahay laga gaaro: wa amdarnaa calayhim matara, wa amdarnaa calayhim mataran, dhagxaanaan roob uga dhignay, roob ayaa dhagxaan looga dhigay. Fa saa'a, waxaa baas lahaaduu yidhi Ilaahay, madaru lmundariina, kuwii loo digay wixii roobka looga dhigay ayaa baas lahaaday. Waa roob baas le wey, waa madaru lxijaara, waa roob dhagxaan wata wey oo lagu halaagay qowmu Luud. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Abulyamaan Alxakam bnu Naafic Alximsiy qaala akhbaranaa Shucayb, Shucayb bnu Abi Xamsata Alximsi. Waa afarta Shucayb oo Bukhaari ku dhex jirta, kana ugu caansan, waa ashharu Shucaybin fi lbukhaariy. Bukhaariga Shucayb ku dhex jira Shucaybka ugu mashhuursan waaye. Dersi ka khaaliya waaba yaryahaba, dersi annaan ku qaadan Shucayb bnu Abi Xamsata Alximsi waa yar yahay. Shucaybka labaad waa Shucayb ibnu Lxabxaab, Shucayb ibnu Lxabxaab Albasriyu yarwi can Anas. Anasu asagu haaliban uu wax ka wariyaa Shucayb ibnu Xabxaab Albasriyu. Shucaybka saddexaadna waa Shucayb ibnu Isxaaq Addimashqi, yarwi can Alawsaaci, imaamkii weynaa Imaam Alawsaaci ayaa u sheekha oo wax ka wariyaa. Shucaybka afraadna waa Shucayb ibnu Xarbin Albaqdaadiy, yarwi can Sakhrin ibnu Juwayriya, Sakhr ibnu Juwayriyata Albasri ayuu Shucaybka afraad uu wax ka wariyaa. Afartaa Shucayb ayaa Bukhaarigaba ku jirtaba. Qala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadaثna Abulyamaani qala akhbarana Shucayb qala xadaثna Abu Zinaad can Ilacraj can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu ana nabiya, nabigu sala allahu alayh wasalam, qaala, wuxuu yihi rasuulka alle: yakfir allaahu liluutin, Nebiyullaahi Luud Allah u dhaafo, in kaana wuxuu ahaa Nebiyullaahi Luud la ya'wi mid u dunma ilaa ruknin shadiid, tiir adag waaba lahayba, wa huwa Allah, Ilahayuba ku xiraa subxaanahu wa tacaala. Faallahu yudaaficu can ambiyaa'ihi wa rusulihi, Ilahay ambiyadiisa rusushiisa isagaaba difaacay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabun hada midkani baabun baabun. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: falamaa jaa'a aala Luudin, Luud ahladiisii markay u yimaadeen, almursaluuna, rusushii lasoo diray markay u yimaadeen. Oo mursaluuntaa ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye waa malaa'igtii cadaabka siday oo doonayey qoomuluud inay halaagaan, qoomuluud inay halaagaan malaa'igtii aa loola jeeda. Malaa'igtii lasoo diray markay u yimaadeen, qaala wuxuu yidhi Nebiyullaahi Luud: innakum adinku qowmun qoomaa tihin, qoomkaasoo munkaruuna ee la inkiro, magaalada laydinkama yaqaano, ma idin garanaynuu yidhi Nebiyullaahi Luud calayhi salaatu wasalaam, liannahu bini aadam suuradiisii ayay malaa'igtii ugu yimaadeen. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi biruknihi fatawallaa biruknih, fatawallaa, Fircoon wuxuu la sii jeestay biruknihi, tiirkiisii. Bukhaarigu marka wuxuu doonayay, sida caadadiisuba uu samayn jiray, alfaadda nadaa'irta qur'aanka ah, waxyaalaha isla midka ah ee qur'aanka isla midka ah, hadday isku macno yihiinna nadaa'irulqur'aan macaanidooduu sheegaa, hadday kala macno yihiinna macnahooduu sheegi sheekhu raximah allahu tacaala. Marka hadda ka hor waxaanu soo qaadannay in kaana la ya'wi ilaa ruknin shadiid, ilaa ruknin shadiid, xadiiskaas in loola jeeday ruknigaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala low anna lii bikum quwatan ow aawi ilaa ruknin shadiid. Ruknigaa shadiidda qur-aanka ku jira waxaa loola jeedaa bimacnaa annasab waalcashiira, haddaan qabiil xoogle ka dhalan lahaa ayuu ula jeedaa Nebiyullaahi Luut calayhi salaatu wasalaam. Rukniganna maxaa loola jeedaa marka aayadda ku jira? Waa munaasabada Bukhaari siduu samayn jiray. Fatawallaa biruknihi, Fatawallaa Fircoon waa la sii jeestay. Biruknihi maxaa loola jeedaa? Qaala Albukhaariyu biman macahu, Fircoon micigiisa dadkii ahaa ayuu la sii jeestay, li'annahu maxaa yeelay dadka atbaacdiisa ah oo gaaladii isaga raacsanaa Fircoon quwatuhu waa awooddiisii. Ruknigiisuu la jeestaa waxaa loola jeedaa bimacnaa dadkii atbaacdiisa ahaa oo asaga awooddiisa ahaa oo awooddiisu ay ku tiirsanayd ayaa ruknigaasna loola jeedaa, dadka ruknigiisu ku tiirsanayd. Rukniga kale oo aanu soo marrana waxaa loola jeedaa bimacnaa alcashiira, waana isku macnay imanayaan, isku macnay imanayaanoo fatawallaa biruknihi waa dadkii isku hallaynayay. Ow aawi ilaa ruknin shadiidna waa cashiiradii laysku hallaynayay. Marka hal macnay wada imanayaan. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaaru. Walaa tarkanuu, ha u leexanina, ila aladiina dalamuu, dadka daalimiinta ah jiljileec iyo leexasho yaysan idinka helin. Qaala Albukhaariyu tamiiluu, tarkanuudan aayadda ku jirana waxaa loola jeedaa, uu yidhi Bukhaari, tamiiluu, ha u leexanina dadka daalimiinta ah. Qaala Albukhaariyu wuxuu yidhi: fa Ankara shaksigii hum qoomkiiyuu inkiray, wa nakirahum qoomkiiyuu inkiray, wastankarahum qoomkiiyuu inkiray. Waaxidun waa macna waaxid, afcaashaas oo dhan waa isku macnuu leeyahay Sheekh. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: wa jaa'ahu qowmuhu yuhracuuna ilayhi. Wa jaa'ahu qowmuhu, Nebiyullaahi Luud calayhi salaatu wassalaam qoomkiisiyaa u yimid, yuhracuuna ilayhi, xaalay degdegayaan, xaalay degdegayaan ay u yimideenoo dadka meesha martidahay waxay u maleeyaan dad caadi ah, martida iyo dad caadiya ay u maleeyaan. Qaala Albukhaariyu wuxuu yidhi: yusricuuna, yuhracuuna waxaa loola jeedaa macnaa yusricuuna. Wa qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala wuxuu yidhi: daabirun aakhirun ayaa loola jeedaa, ana daabira haaulaa'i ayuu ula jeedaa, ana daabira haaulaa'i maqduucun musbixiin. Daabiradaas, daabiradaasoo qisatu Nebiyullaahi Luud Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay, macnaheeda waa aakhirun, ana daabira haaulaa ay aakhira haaulaa, kuwan ciribtooda dambe maqduucun, ciribtooda dambe waa la jari, aakhirun, aakhirkooda dambe waa la jari. Wa qaala alimaamu Albukhaariy raximah allahu tacaala qowluhu tacaala sayxatun, sayxatun taas Imaam Albukhaari raximah allahu tacaala wuxuu ku ishaaray aayadda Ilaahay uu yidhi: fa akhadathum asayxatu mushriqiin. Waa aayaddii ku soo aroortay qisatu Nebiyullaahi Luud, laakiin taasi waxay lahayd al, alay lahayd middaasoo iyadu middaa ashalahu ula jeedaa, midaan allahaynoo Suuratu Yaasiin ku jirtana waa jirtay, oo xaafidku raximah allahu tacaala labada aayadoodba waa isbarbar dhigayo. Wuxuu ku leeyahay xaafidku: qowluhu sayxatun halakatun, halaagaa loola jeedaa sayxada, huwa tafsiiru qowlihi tacaala, waa qowlka Ilaahay lagu fasiray in kaanat ilaa sayxatan waaxida fii suurati Yaasiin. In kaanad halakadii ma ahaanin ilaa sayxatan waaxida, hal mar un baa lagu qayliyey, wakhti badan cadaabkoodu ma qaadan. Walam acrif, sheekhu wuxuu yidhi anigu ma garan wajha dukhuulihi, qowlka Ilaahay qaabkuu u soo galay hunaa halkan. Yacni aayaddan in kaanat ilaa sayxatan waaxida Suuratu Yaasiin ay ku jirtay, waxayna ka sheekaynaysay yacni ambiyadii Ilaahay, rusushii Ilaahay iyo ninkii naasixa ahaa oo u naseexaynayey qoladii markaa dishay oo halaagtay ayay aayaddan ku socotay. Laysat fii qisati qowmi Luud, qisadii qowmi Luud maba ka hadlaynba. Marka sheekhu wuxuu leey ma garanayo Bukhaari waxa aayaddan meesha uu u soo geliyey. Walam acrif, ma garan wajha dukhuulihi hunaa, qaabka uu u soo galay qowlkan Ilaahay, laakiin lacalahu ashaara ilaa qowlihi, waxaa suurtagala Bukhaari aayad kale inuu ishaarayo, aayaddii ahayd fa akhadathum asayxatu mushriqiin. Aayaddana waxay ka sheekaynaya qowmu Luud. Fa akhadathum qowmu Luud, waxaa qabatay assayxatu qayladii, mushriqiina xaalayhiin kuwa barqaystay. Barqadii markay gaareen ayaa la halaagay. Fa innahaa tatacallaqu biqowmi Luud, tanaa qowmi Luud ku tacalluqaysa. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala sayxatun halaka. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi lilmutawasimiin: ina fii dalika laaayaatin lilmutawasimiin. Ina fii dalika ay alihlaak, halaaggaa qowmuluud la halaagay, la aayaatin aayado lagu cibro qaato ayaa ku sugan. Lilmutawasimiina, qaala Albukhaariyu lilnaadiriina, dadka wax fiiriyo cibro qaata, qofkii cibro qaadanaya aayadaha ku sugan. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa inahaa labisabiilin muqiim. Wa inahaa ay madaa'inu qowmuluud, magaalooyinkii qowmuluud lagu halaagay, labisabiilin jid ayay ahaad, jidkaasoo muqiimin ee daa'im ah. Yacnii heer Quraysh way marayaan, way ganacsigoodii ayay waxay u marayaan qowmuluud meeshii lagu halaagay, may ku cibro qaataan. Dadkii ambiyadii iyo rususha Ilaahay beeniyey, guryihii iyo deegaanadii lagu halaagay maalin walbay sii maraan, maalin walbay sii maraan, may ku cibro qaataan. Wa inahaa labisabiilin muqiim. Qaala Albukhaariyu labidariiq.
Sabiil waxaa loola jeedaa la bidariiq, waa dariiqoodii ay sii marayeen. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadaثana Maxmuud bnu Khaylaan Almarwazi qaala xadaثana Abu Axmed wa Moxamed bnu Cabdillaahi Zubayri almacruuf biAbi Axmed qaala xadaثana Sufyaan wa Sufyaan Thawri. Laba Sufyaana ugu magac weyn kitaabkan kuna soo laalaabta waa Sufyaan Thawri iyo Sufyaan bnu Cuyayna, Sufyaan Thawri iyo Sufyaan bnu Cuyayna. Laakiin laba kalena way jiraan, laba kale way jiraan oo kitaabka naadir ku ah inay yimaadaanba. Waxaa jira sheekh la yidhaaho Sufyaan ibnu Abi Zuhayrin Almadaniyu, wa huwa saxaabiyun yarwi can rasuuli illah sala allahu calayh wasalam, waa saxaabi. Waxaa la yidhaha Sufyaan ibnu Abi Zuhayr Almadani, waa saxaabi. Waxaa kaloo jira Sufyaan la yidhaha Sufyaan ibnu Dinaar, Sufyaan ibnu Dinaar Alkuufi, yarwi can Cikrama, sayaأtii lana fi tafsiiri suurati alqasas. Suurati alqasas tafsiirkeeda ayuu noogu iman doonaa Sufyaan ibnu Dinaar Alkuufi. Labada Sufyaanna hadde waa laba Sufyaan oo mashhuuraba, kitaabka inta badanba dersi walbaba aanan ka marnmaanba oo dersi ka khaali noqdaba uuba yaryahaba, Sufyaan Thawri iyo Sufyaan ibnu Cuyayna. Labada kalena waa Sufyaan ibnu Abi Zuhayr, waa madani saxaabi ah, iyo Sufyaan ibnu Dinaar Alkuufi yarwi can Cikrama, Cikrama wax ka wariyaa, sayaأtii lana fi tafsiiri suurati alqasas, suurati alqasas tafsiirkeedu noogu iman doonaa. Qala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadaثana Maxamed bnu Khaylaan Almarwazi qaala xadaثana Abu Axmed qaala xadaثana Sufyaan can Abi Isxaaq huwa Sabiici can Alaswad, Aswad ibnu Yaziid Alkuufi Annakhaci, can Cabdillaahi, marba isnaadku hadduu yahay kuufi, waa Cabdillahi bni Mascuud. Qaala wuxuu yihi Cabdillahi bn Mascuud: qara'a nabiyu, nabigu wuxuu akhriyey sala allahu waslama wbaaraka calayhi qowlahu tacaala: fahal min mudakirin, qof waana qaadanaya ma jira oo qisaska ambiyada ku waana qaadanaya. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu qowlihi tacaala: am kuntum shuhadaa'a id xadara Yacquuba almowtu. Tarjamada ma qabtaan idinka? Ya mukarar wey, waa la soo celceliyey, haddaan soo marnay tarjamadan. Wuxuu yidhi xaafidku: qowluhu baabu am kuntum shuhadaa'a id xadara Yacquuba almowt, kadaa habatat hadihi tarjamatu huna wa hiya mukararatun. Tarjamadana waa la soo celceliyey kamaa sabaqa qariiban, leannu mar dhowaan soo marnay tarjamadan. Wasawaabu, sida toosan, anna xadiisaha, tarjamadan xadiiskeeda, tilwa xadiisi albaab aladii yeliiha, xadiiska tarjamadan wuxuu la xidhiiraa xadiiska noo soo socda, yacni tarjamada noo soo socda ayuu xadiiskeedu munaasib u yahay. Wa hiya min qisati Yuusufa calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska hadda tarjamadan sheekhu ku sheegana waaba xadiis munaasib u ah qisadii Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadaثana Isxaaq bnu Mansuurin huwa Almarwazi qaala akhbarana Cabdusamad wa Cabdusamad bni Cabdilwaarith Albasriyi qaala xadaثana Cabdiraxmaan bni Cabdillaahi, Cabdiraxmaan ibni Cabdillaahi bni Dinaar almadani, Cabdiraxmaan ibni Cabdillahi bni Dinaar, can abihi can ibni Cumar radi allahu tacala canhum can الnabiy sala allahu wasalam wbaaraka calayhi annahu rasuulka ale sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yidhi: alkariimu, qofka wanaagsan, kariimkaasoo ibnulkariim ah, kariimkaasoo ibni lkariim, kariimkaasoo ibni lkariim, waa Yuusuf bnu Yacquub bnu Isxaaq bnu Ibraahim calayhim assalaam. Waa meesha xaafidku leeyahay xadiiskani wuxuu munaasib u yahay qisatu nabiyullahi Yuusuf, leannu nabiyullahi Yuusuf saas ah, alkariim ibnu lkariim ibnu lkariim, Yuusuf ibnu Yacquub isaga ah. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu qowli llaahi tacaala. Hada midkani baabu qowli llaahi tacaala, qowlka Ilaahay ayuu u baab yahay. Ilaahay uu yidhi: laqad xaqiiqe kaana waxaa ahaaday fii Yuusufa wa ikhwatihi, Nebiyullaahi Yuusuf iyo walaalihiisii, aayaatun, aayado lagu cibro qaato ayaa ku sugan, aayadahaasoo lisaa'iliina, kuwa su'aalaha weydiiya u sugnaaday. Ay can qisatihimaa loola jeedaa, qisadooda qof walboo su'aalo ka weydiinaya wuxuu ka heli cibrooyin, cibrooyin uu ku cibro qaato. Wuxuu doonayay Imaam Albukhaari raximah allahu tacaala halkan inuu ka bilaabo qisadii Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacala: xadathanii Cubayd bnu Ismaaciil huwa alkuufi can Abi Usaamata Xamaad bnu Usaamata Alkuufi can Cubaydillahi huwa Alcumari qaala akhbaranii Saciid bn Abi Saciid huwa Almaqburi can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu su'ila rasuulu llahi, rasuulka ilahi waxaa la weydiiyey sala allahu calayhi wasalam: man akramu nnaas, dadka yaa ugu wanaag badan? Qaala nabigu sala allahu alayh wasalam: atqaahum lilah. Qaaluu: laysa can hada nas'aluka. Qaala: faakramu nnaasi Yuusufu. Dadka waxaa ugu wanaag badan Nebi Yuusuf, maxaa yeele isagu waa Nebiyullaahi, waa ibnu Nebiyillaahi, waa ibnu Nebiyillaahi, ibni Khaliil illah. Qaaluu: laysa can hada nas'aluk. Qaala: facan macaadin alcarabi tas'aluunanii? Annaasu macaadin, dadku waa usuul iyo aasaas ay u nisbo sheeganayaan. Khiyaaruhum, dadka akhyaartooda, fi ljaahiliya khiyaaruhum fi lislaam ida faquhuu. Qala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: akhbarana Maxamed bnu Salaam huwa Albikandi qaala akhbaranii Cabdatu bnu Sulaymaan Can Cubaydillaahi walcumari can Saciid. Marba hadduu Abu Hureyre ka qaaday, Saciid almaqburi ayaa loola jeeda. Saciid almaqburi can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu can inabiy sala allahu alayh wasalam bihada. Waa Cabdawood Cabda marka wuxuu mutaabacaynaa sheekhii hore Abi Usaama. Abi Usaama ka qaadaya can Cubaydillahi alcumari, Cabda isaguna Cubaydillahi alcumari. Marka Cabda bihada alxadiis isaguna noo sheegay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadathana Badel bnu lmuxabari. Badel bnu lmuxabar huwa basriyun hiqatun ila fi xadiisihi can Zaa'idata ibni Qudaama. Xaafidka raximah llahu tacala kitaabkiisa Taqriibka wuxuu ku yidhi, hadduu ka qaado Bedel bnu lmuxabar Zaa'idatu bnu Qudaama, hiqa ma aha, hiqa ma aha. Markaa hadduu ka qaado Zaa'idatu bnu Qudaama, laakiin shuyuukhdiisa kale hadduu ka qaado waa imaam hiqa ah oo jaliil ah. Xadaثna Badl bn اlmuxabar albasriyi hiqaة ila fi xadiisihi can Zaa'idata bni Qudaama. Qaala akhbarana Shucba can Sacd bni Ibrahim aladi yantasib ilaa Cabdiraxmaan bni Cawf qaala samictu Curwata bna Zubayr can Caaisha radi allahu tacala canha ana nabiya sala allahu alayh wasalama qaala laha, umuna Caaisha, nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu ku yidhi: muri Caaishoy, amar sii Abaabakar oo aabbaha ah, yusallii binnaasi, dadka ha dujiyo, amar sii aabbaha. Qaalad markaasi waxay tidhi umuna Caaisha: innahu aabbahay rajulun nin weyn, ninkaasoo asiifun ee tiraanyo badan, waa nin tiraanyo badan, yahtamu biumuuri alaakhira, yahtamu biumuuri alaakhira, arrimaha aakhiruu aad ugu murugaa, mana celin karo indhihiisa markuu qur-aanka aqrinayo. Riwaayo kale aan soo marnay, qur-aanka markuu aqrinayo indhihiisa ma celin karo, oo iska ooyo. Mataa wakhtigii yaqum maqaamaka, maqaamkaaga hadduu istaago, raqa ay raqa qalbuh, qalbigiisu waa iska jilci maqaamkaaga markuu istaago. Facaada nabiga sala allahu calayhi wasalam hadalkiisii ku soo laabtay, facaadat iyaduna hadalkeedii ku soo laabatay umuna Caaisha. Nabigu sala allahu calayhi wasalam markii sidaa ku cudur daaratay umuna Caaisha, nabiga hadalkiisii ku soo celiyey, iyaduna cudurdaarkii ayay ku soo celisay. Qaala Shucba wuxuu yidhi: faqaala fi athaalitha, fi lmarati athaalitha, markii saddexaad ayaa nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi, aw iraabica, ama markii afraaduu nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: ina kunna, adinka haweenkii haddaad tihiin, sawaaxibu Yuusufa, Nebiyullaahi Yuusuf gabdhihii xilligiisii joogay oo sawaaxibtiisa ahaa oo kale ayaa tihiin, uu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Muruu Abaabakrin, Abaabakar amar siiya, dadka salaadda ha ka bixiyo, imaamna ha noqdon, uu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Marka xadiiskan nabiga sala allahu calayhi wasalam uu yidhi ina kuna sawaaxibu Yuusuf, wuxuu ula jeedaa nabigu sala allahu calayhi wasalam qisadii Zulaykha ayuu nabigu ishaaray sala allahu calayhi wasalam. Maxaa yeelay Zulaykha markii lagu eedeeyey jacaylkii Nebiyullaahi Yuusuf ay jeclaatay calayhi salaatu wasalaam, ayay waxay doonaysay haweenkii kale inay wax tusto. Markaasay martiqaad u diyaarisay, martiqaad ayuu u diyaarisay. Nebiyullaahi Yuusufna waxay tidhi hortooda marmaray tidhi, haweenkan martiqaadkaan u diyaariyey hortoodii marmar. Faqadacna aydiyahunna, gacmahoodii hilibkii inay jarjarayaan ayay u maleeyaan, gacmahoodii jarjareen. Markaasi waxay tidhi: fadaalikunna aladii lumtunnanii fiihi, waxaad igu eedayseen sooma haysaanay tiri. Idinkii jacayl waxbaad igu, aniga gacmo iskama jarjarin, laakiin idinka dhiiggiinni yaa shubmaya, idinka dhiiggiinnii ayaa shubmaya. Marka nabiga sala allahu calayhi wasalam tusaalaha uu ula jeedo ina kuna sawaaxibu Yuusuf waxaa weeye bimacnaa tudhirna khilaafa maa tukhfiinu. Mar walbaba caadadiinna waxaa weye waxaad muujinaysaan waxa aad qarinaysaan wax khilaafsan. Haweeneyda markay martiqaadka diyaarinaysay, martiqaad caadiya ulama jeedin, wax kaley ka wadatay. Zulaykha dan kaley ka wadatay, oo dantay ka wadatay waxaa weeye in loo cudur daaro cishqigeedii xubbigeedii ay jeclaatay Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabigu sala allahu calayh wasalam ku canaantay umuna Caaisha, uu yidhi: haddaad haween tihiin, ina kuna sawaaxibu Yuusufa muru Abaabakrin. Markaad ileedahay waa qalbi jilcan yahay, wax kalaa laga yaabaa inuu qalbiga kaaga jiro, oo Sayidina Cumar waa qalbi jilcan yahay iyo maqaamkaaga ma istaagi karo iyo wax kalaa laga yaaba. Culimmada muxadisiintana waxay yidhaaheen waxaa umuna Caaisha ay qarinaysay, waxay yidhaaheen waxaa lagu qiyaasi karaa lianlaa yatashaa'ama annaasu biman waqafa maqaama rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Maadaama nabiga sala allahu calayhi wasalam uu xanuunsan yahay, dadku si aysan u shu'miyeysan ama aysan u baabsaysan qof nabiga maqaamkiisii soo istaaga sala allahu calayhi wasalam, ilaa meesha nabigay ka filayeen, nabigay ku arki jireen, nabigay ku raaxaysan jireen sala allahu wasalam wabaaraka calayh, oy ku indhaqabowsan jireen. Marka qofkii maqaamkiisa istaagaba waxaa laga yaabaa dadku inay shu'miyeystaan oo yidhaahaan nabiga sala allahu alay waslam muxuu meeshiisa istaajiyey qofkan, inay is yidhaahaan. Marka iyaduna arrinkaasaa qalbiga uga jiray, haddana wax kaley daahirisay oo waxay tidhi waa iska qalbi jalacsan yahay aabbahay, ma xamili karo mar hadduu meesha istaago, qur-aanka markuu akhrinayo indhihiisa xataa ma celin karo. Nabiga sala allahu calayh wasalam markaasu wuxuu yidhi: ina kuna sawaaxibu Yuusufa muru Abaa Bakrin, uu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadathana Rabiicu bnu Yaxya huwa albasriyu.
Qaala xadahanaa Zaa'idatu, waa Zaa'idatu bnu Qudaamata Alkuufi, can Cabdilmelik bni Cumayr, huwa Alkuufi, can Abi Burdata bni Abi Muusa Alashcari, can abiihi Abi Muusa Alashcari qaala, wuxu yhi Abi Muusa Alashcari: marida nabiyu, nabigu waa xanuunsaday, sala allahu alayh wasalam. Faqaala nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: muruu Abaa Bakrin falyusalli binnaas, Abaa Bakr amar siiyo, dadka ha tujiyo. Faqaalat Caaisha, waxay tihi: ina Abaa Bakrin rajulun kada wa kada, Abubakar waa nin saasi saasa. Faqaala nabigu sala allahu alay wasalam mila kalaamihi saabiq, hadalkiisii oo kale uu ku soo celiyey nabigu sala allahu alay wasalam. Faqaalat umuna Caaisha milahu mila kalaamiha saabiq, iyaduna hadalkeedii oo kale ku soo celisay. Faqaala nabigu sala allahu alay wasalam wuxu uhi: muruu Abaa Bakrin faina kuna sawaaxibu Yuusufa, uu yihi nabigu sala allahu alayh wasalam. Faama Abu Bakr, Abubakar saxaabadii uu imaam u noqday fii xayaati rasuuli illah sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Wa qaala Xuseynna wuxuu yidhi, waa Xuseyn bnu Caliyin Aljucfi, waa min baabi riwaayo wey mar haddii can laga daba mariyo. Wa qaala Xuseyn, Xuseyn bnu Caliy Aljucfi wuxuu ka wariyey can Zaa'ida asaabiq fi lisnaad, waa Zaa'idat bnu Qudaama, wuxuu ka wariyey rajulun raqiiqun, riwaayadiis saasay ahayd. Abubakar waa rajul raqiiq, nin jilacsan weeye, qalbigiisu jilacsan yahay. Qala الإمام البخاري رحمه الله تعالى: حدثنا أبو اليمان الحكم بن نافع الحمصي قال أخبرنا شعيب قال حدثنا أبو الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اللهم أنجي عياش بن أبي ربيعة، Ilaahu badbaadi Cayaash ibnu Abi Rabiica, waa min almustadcafiina fii Maka Almukarama, waa dadkii Maka Almukarama lagu daciifsanayo oo hijradii xataa loo diidayo inay nabiga sala allahu alayh wasalam ay soo aadaan oo magaalada Madiina ay soo aadaan, dadkii loo diidayo. Allaahuma anji Cayaasha bna Abi Rabiica, allaahuma anji Salamata bna Hishaam, ilaahu badbaadi. Allaahuma anji, ilaahu soo badbaadi, Alwaliida bna Alwaliid. Allaahuma anji almustadcafiina min almu'miniin, ilaahu mu'miniinta dhammaantooda la daciifsanayo ilaahu badbaadi. Allaahuma ashdud wad'atak, ilaahu cuquubadaada ku adkay, calaa Mudar, qabiilada Mudar layidhaha. Allaahuma ajcalhaa, ilaahu sanadan siniina, sanooyin badanoo abaaraa ilaahu uga dhig, abaarahaasoo ka sinii Yuusufa, ka sinii qowmi Yuusufa, qowmi Yuusuf abaarihii ku dhacay oo kale ilaahu ku sallid asxaabtii iga dhibayaan heer Mudar iyo heer Quraysh uula jeedaa nabigu sala allahu calayhi wasalam. Maxalu shaahidka Bukhaari waxaa weeye: allahuma ajcalhaa siniina ka siniyi Yuusuf. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacala: xadaثana Cabdullahi bnu Moxamed ibni Asmaa ibnu akhii Juwayriya, Juwayriye walaalkii wiilkiisa ahaa, waa Juwayriyat Albasri, Juwayriyat bna Asmaa Albasri ayaa adeer ugu aadan. Qaala xadaثana Juwayriyat bnu Asmaa, adeerkiisuu ka qaaday, Juwayriyat bnu Asmaa Addubaci Albasri, can Malik can Zuhri ana Saciid bna Almusayb iyo wa Abaa Cubayd. Abaa Cubayd waa mowla Cabdiraxmaan ibn Alazhar, Cabdiraxmaan ibn Azhar mowlihiisiu. Akhbaraahu, labadoodii labadooduba way u sheegeen, hu Saciid ayay u sheegeen, can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: yarxamu allahu Luudan, nabiy llahi Luud Allah u naxariisto, laqad kaana wuxuu ahaa ya'wi mid u dunma ilaa ruknin shadiid, tiir adag waaba heestaba. Walow labistu, haddaan ku nagaan lahaa, fii sijni, jeelka, maa muddadii labitha Yuusufu, nabiyullahi Yuusuf uu ku nagaaday, uma ataani daacii, midka ii yeeraya uu u iman lahaa, la ajabtu, waaba iska ajiibi lahay oo ma dheheenba yacni ha la baaro iyo maxaa ha la caddeeyo iyo waxba ma dheheen, uu yidhi nabigu sala allahu alيh wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثna Moxamed bnu Salaam huwa Albikandi qaala akhbarana ibnu Fudayl, wa Moxamed bnu Fudayl ibnu Ghazwan Alkuufiy qaala xadaثna Xuseyn, wa Xuseyn bnu Cabdiraxmaan Alkuufi, can Shaqiiq Abi Wa'il Alkuufi can Masruuqin, huwa Masruuq bn Alajdac Alkuufi, qaala sa'altu Uma Rumaan, Uma Rumaan ayaan weydiiyey. Uma Rumaan wahiya Umu Rumaanna Umu Caaisha, waa Caaisha hooyadeede ayaan weydiiyey. Lamaa waqtigiyaan weydiiyo qiila fiihaa, Caaisha dhexdeeda maa hadal lagu yidhi, hadalkaasoo qiila la yidhi, waa xadiisu lifki, ishaaratan ilaa xadiis alifki, xadiiskii masabidka markii la masabitay umunaa Caaisha la masabitay ayaan weydiiyey Umu Ruumaan. Qaalat, markaasi waxay tihi Umu Ruumaan: baynamaa waqti ana anugu maca Caa'ishata, Caaisha micigeeda, jaalisataani aan nahay laba fadhiya. Baynamaa ana aniga maca Caa'ishata, Caaisha micigeeda xaalaan ahay, jaalisataani aan nahay laba fadhiya, id wakhtigaasaa walajad calayna, waxaa noo soo galay imra'atun, haweeney, haweentaasoo min al ansaari, ansaarta ka mid a. Walxaal hiya haweenta ansaarta ka midana taquulu ay leedahay: facala allaahu bifulaanin wa facala, hebel Ilaahay waxaas Allaha ku sameeyo, wa facala, Allaha ku sameeyo, oo iyadoo hebel inkaaraysa ay noo timid haweeney ansaariyada. Qaalat, markaasi waxay tidhi hooyadii Caaisho Umu Rumaan, Umu Rumaan waxay tidhi: faqultu, waxaa idhi: lima, oo sababtu maxay tahay? Ninka saxaabiga maxaad ka rabtaa? Maxaad u habaari? Qaalad, markaasi waxay tidhi gabadhii ansaariyadda ahayd: innahu, ninkan ansaariga, namaa, wuxuu faafiyey, dikra alxadiisi, xadiiskii sheekadiisiiyuu faafiyey, waa xadiisulifkigii, masabidkii Caaisha ninka magaalada ku faafiyey waaba ninkaas, saasaan u habaari. Fa qaalat Caaisha waxay tidhi: ayu xadiisin, xadiiskee Oo warka la faafiyey muxuu yahay? Maba ka warqabtaba wax la sheegayo, warka la faafinayo muxuu yahay? Fa akhbarat, hooyadii ahaa u sheegtay markaas. Maya, waxaan leeyahay waa islaantii kale, islaantii kale, imra'atun min alansaar. Fa akhbarat imra'atu min alansaar, haweentii ansaariyadda ka mid ahayd ayaa ahaa Caaisho u sheegtay alkhabara, wixii jiray u sheegtay. Qaalat, markaasi waxay tidhi umunaa Caaisha, waxay tidhi: fa samicahu, oo xadiisul ifkiga masabidkan ma maqlay Abubakar iyo wa rasuulullahi? Ma maqleen sala allahu calayhi wasalam? Aabbahay ma maqlay? Rasuulku ma maqlay sala allahu calayhi wasalam? Qaalat, markaasi waxay tihi gabadhii ansaariyadda: nacam, nabigu warkaas waa maqlay sala allahu alay wasalam Abubakar. Fakharad, waa dhacday umuna Caaisha, maqshiyan xaal calayha dusheedii la miir daboolay. Waxay filaysay ma ahayn oo ummaddan ay ka filaysay inay waxaa ka faafiyaan, ummaddan waxay ka filaysaba ma ahayn, waa miir daboolatay. Famaa afaaqad, ma soo miiraabin, ilaa walxaal calayhaa dusheedii xuman, qandho ay ahaatay maana, qandhadaasoo binaafidin maca naafidin, jarayn micigeed ahaatay. Waa masder aan ka macnaynayna, naafid ismu faacil bisiiqati ismu faacil masder ku yimid. Qandho jarees leh ay la soo kacday. Fa jaءa nabiyu, nabigaa yimid sala allahu alayh wasalam. Faqala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxu uhi: maa lihadihi, tan maxaa u sugnaaday, maxaa ku dhacay Caaisho? Qultu, markaasaan waxaa idhi: xuma, qandho ayaa akhadathaa qabatay Caaisho, min ajli xadiisin, xadiis dartiis ayaa qandha la qabatay, xadiiskaasoo tuxudisa bihi, xadiiska lagu sheekeeyey. Faqacadat, waa iska fadhiisatay umuna Caaisho. Faqaalat, markaasi waxay tihi umuna Caaisho: wallahi aan ku dhaartaahe, lain xalaftu, haddii aan dhaarto, laa tusadiquunanii, ma ii rumaynaysaan. Haddaan dhaartoon idhaa xataa waxa anuguma samayn, ma ii rumaynaysaan. Walain ictadartu, haddaan cudur daarto, laa tacdiruunanii, ma ii cudur daaraysaan. Fa mahalii, aniga tusaalahayga, wa mahalukum, idinka tusaalihiinnu, ka mahali Yacquuba wa baniihi, Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaatu wasalaam iyo wiilashiisii qisadii dhex martoo kale halkaasaan kala taagannahay. Markuu yidhi Nabiyullaahi Yacquub: fasabrun jamiil, wallahu almustacaanu calaa maa tasifuun. Faallaahu, Ilaahay ayaa almustacaanu laga kaalmo dalba, calaa maa ayoladii kii tasifuuna aad tilmaamaysaan, waxaad igu tilmaamaysaan Ilaahan ka magan galay subxaanahu wa tacaala. Faاnsarafa nebiyu, nabigu waa gadoomay sala allahu calayhi wasalam. Faanzala allahu, ilahay wuxuu soo dejiyey, maa ayoladii kii anzala, waxyigii Ilaahay uu soo dejiyey oo Ilaahay subxaanahu wa taala min baraa'ati Caaisha, aayadihii Ilaahay uu ku beryeelay umuna Caaisho ayaa Ilaahay soo dejiyey. Fa akhbarahaa nabigu sala allahu calayhi wasalam, Caaishuu u sheegay khabarkii iyo bishaaradii ayuu nabigu u sheegay sala allahu calayhi wasalam. Faqaalat, markaasi waxay tidhi umuna Caaisha: bixamdi illaahi laa bixamdi axadin. Haadaa kani bixamdi illaahi laa bixamdi axad, qof mahad celintiisa maahane Ilaahan u mahad celinay, tiri umuna Caaisha. Qala alimaamu albukhaariy raximah llahu tacala: xadaثna Yaxya bnu Bukayr, Yaxya bnu Cabdillahi bnu Bukayr almisriy, qala xadaثna Leytu can Cuqayli can ibni Shihaabi Zuhri qaala akhbaranii Curwatu annahu Curwa sa'ala Caaishata, Caaishu su'aalay, radia allahu tacala canha, zawja الnabiy sala allahu calayhi wasalam: ara'ayta, Caaisha, bal ka waran, qowla Allahi tacaala, aayaddan macnaheedii ayaan fahmi waayey, bal aayaddan ii macnee ayaan ku idhi umuna Caaisha. Xataa ida stay'asa arusulu wadannuu annahum qad kudibuu jaa'ahum nasruna. Xataa ida stay'asa arusulu, rusushii markii ay quusteen oo wadannuu, rusushu ay ogaadeen, dannigan waa bimacna alyaqiin, wadannuu, rusushuna ay ogaadeen, annahum ayaga qad kudibuu, in la beeniyey. Qirada oo bitakfiif muu idin dhiga idinka mase bitashdiid u idin dhigay? Kudibuu ya waa idin, aniga waa ii fududeeyey takfiif. Waa laba qiro oo mutawaatira, qad kudibuu takfiif ya labada idin dabdiyey. Xataa ida stay'asa arusulu, rusushii markii ay quusteen oo wadannuu, rusushii ay yaqiiniyeen oo ay ogaadeen, annahum, rusushii, qad kudibuu, in la beeniyey, ama qad kudibuu bitakfiif waxaa aqriyey Xamze iyo Caasim iyo Kisaa'i, waa qira'at lkuufiyiin, takfiif qira'at lkuufiyiin. Wadannuu, ay yaqiiniyeen rusushii, annahum iyaga qad kudibuu, in la beeniyey, kudibuu, in la beeniyey ay yaqiiniyeen rusushii, aw amase kudibuu, taasna ma idin shiday mase idin fududay? Waa fududey soo maaha? Nusqooyinkiina raba markaa kudibuudaas midda hore in la shido, qirada hore in la shido oo qirada tashdiidka la hormariyo, kudibuuna la takhfiifiyo midda dambe, taasaan qaadanaynaa. Xataa ida stay'asa arusulu, rusushii markii ay quusteen oo wadannuu, rusushu ay ogaadeen, annahum, rusushii, qad kudibuu, in la beeniyey ay ogaadeen, aw amase kudibuu, waa qiro kale markaas bitakfiif, waa qiraa'atu Xamsata wa Caasim walkisaa'iy, wahiya qira'at lkuufiyiin, waa qira'at lkuufiyiin. Qaalat, markaasi waxay tihi umunaa Caaisho: Markuu yidhi Curwo aayaddanan la yaabay, aayaddan bal ii fasir. Sababka ishkaalka keenay aayaddanna waxaa weeye, Curwo oo ishkaalka sababta geliyey waxaa weeye, yacni waxaa la wada ogsoon yahay rusushu inay og yihiin in la beeniyey. Ilaahayna wuxuu cabbiray danniyuu cabbiray danni. Marka Curwo wuxuu leeyahay xataa ida stay'asa arusulu, rusushu hadday markii ay quusteen oo wadannuu ay maleeyeen annahum qad kudibuu, in la beeniyey ay maleeyeen haddii la yidhaah, oo rusushu ma malay ka tahay in la beeniyey? Soo ma aysan xaqiijin in qoomkooda ay beeniyeen? Maxaa Ilaahay danni uga cabbiray? Ishkaalku halkaas uga dhashay Curwo. Qaalat markaasi waxay tidhi ummunaa Caaisha, bal iska dhaafe. Bal marka waa yacni istidraag, waxay ula jeedaa laysa dannu calaa baabihi ayay ula jeedaa ummuna Caaisha. Dannigan baabkiisii loolama jeedo, laysa dannu calaa baabihi. Bal kadabahum qawmuhum, kadabahum qawmuhum, kaas waa idin shiday soo ma tashdiidkaas. Bal kadabahum qawmuhum, qoomkoodii waa beeniyeen, waa xaqiiqo, shakina kuma jiro. Faqultu markaasaan waxaan idhi umuna Caaishoy, wallaahi laqad istayqanuu, rusushu waaba yaqiinsadeen, anna qowmahum kadabuu, qoomkoodu inay beeniyeen waaba yaqiinsadeen. Wamaa huwa takdiibka, beeninta rususha la beeniyena, bidanni malamaba ahan aan idhi yidhi. Markaa waa yaqiin, waa taas. Waxaa ishkaal geliyuu yidhi danniga laga cabiray, danniga laga cabiray. Fa qaalat waxay tidhi umunaa Caaisha, yaa Curayatu. Curaya waxaa weeye waa taskhiiru Curwa, Curwo la taskhiiriyey. Yaa Curayatu, Curwa yarowow, laqad xaqiiqa istayqanuu, waa yaqiiniyeen rusushu, bidaalika ay bitakdiibi atbaacihim, atbaacdoodu inay beeniyeen waa yaqiin. Laakiin aayaddiya waxaa laga cabiray danni laga cabiray, laakiin macno ahaan waa yaqiin. Faqaalat waxay tidhi, yaa Curayatu, Curayarowow, laqad istayqanuu, waa yaqiiniyeen rusushu, bidaalika ay bitakdiibi atbaacihim, atbaacdoodu inay beeniyeen. Qultu markaasaan haddana su'aal kale ku celiyey umuna Caaisha, waxaan idhi falacallahaa, waxaa suurtogal ah yacni qisadu inay tahay, qisada waxaa loo jeeda yani macna alaaya, qisada waxay tahay macna alaaya loola jeeda, qisada macnaha aayadda in loola jeedo kudibuu, in loo been sheegay, saas amaan ku fasirnaahu yidhi, oo macnuhu sida ay tahay wadannuu, rusushu ay maleeyeen, yacni annahum ayaga qad kudibuu, in loo been sheegay. Qaalat waxay tihi umunaa Caaisha, macaada Allah, aayadda sidaa ha ku fasirin. Ma rusushaa in u malaynaya in Ilaahay ballankiisii uu ku been sheegay? Beenta Ilahay mustaxiilay ka tahay, sida aayadda ha ku fasirinay tihi. Qaalat waxay tihi, macaada Allah, lam takun irusulu, rusushu ma aha, tadunnu daalika ay ikhlaafa alwacdi, in Ilaahay ballankii uga baxay rusushu uma malaynayso, birabbihaa, Rabbigeed uma malaynayso. Wa ama haadihi alaayatu, aayaddan haddaan macnaheeda guud aan kuu sheegay ula jeedaa umuna Caaisho. Qaalat waxay tihi umuna Caaisha, hum haddii la yidhaha xataa kudibu oo takhfiifkaas la akhriyo, hum kuwaan oo la leeyahay wadannuu waxay u maleeyeen annahum atbaac, annahum ayagii qad kudibuu, in loo been sheegay u maleeyeen, waa atbaacdii. Markaas haddii la fududeeyo bitakfiif haddii la aqriyo, atbaacdiyaa loola jeedaa. Wadannuu, atbaacdii waxay u maleeyeen, atbaacu rusul, annahum ayaga qad kudibuu, in loo been sheego. Markii dhibaatadii iyo cadaadiskii gaaladu uu ku batay dadkii mu'miniinta waxay is yidhaaheen, aawo nasrigii la sheegi jiray, nasrigii la sheegi jiray aawe? Saasay ula jeedaa marka. Wa ama haadihi alaayatu, aayaddan, qaalat waxay tihi umuna Caaisha, hum aayaddaanoo bitakfiifa kudibuu haddii la yidhaha waa atbaacu rusulaa loola jeedaa, iyagii shakiyey oo is yidhi aaway wixii la sheegi jiray, waa rususha kuwii raacsanaa, aladiina kuwaasoo aamanuu birabbihim, Rabbigood rumeeyey, wasadaquuhum, rusushana rumeeyey, wadaala calayhim, kuwii atbaacu rusulkiina albalaau, balaayadii ay ku dheeraatay, wasta'khara canhum annasru, gargaarkiina uu ka soo daahay. Markaasaa la dhihi karaa kudibuu, in loo been sheegay u maleeyeen, waa atbaacdii markaas kudibuu. Xataa ida stay'asad, rusushii markay quusatay, miman duul markay ka quusteen, kadabahum, iyagii rusushii beeniyey oo min qowmihim, qoomkoodii ah, oo wadannuu, rusushu ay ogaadeen, anna atbaacahum, rususha atbaacdoodii, kadabuuhum, inay beeniyeen ay rusushu ogaadeen, jaa'ahum, rusushii waxaa u yimid nasrullah, Ilahay nasrigiisaa u yimid. Wallah subxaanahu wa tacaala aclam.